Dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Boorama oo halkudhigoodu ahaa "Aan ka dhigno Boorama magaalo nadiifa oo lagu noolaan karo" ayaa howlgal dhinaca nadaafadda ah ka sameeyey xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama. Howlgalkan ayaa ahaa mid qashinka lagaga gurayay xaafadda ayaa waxaa ka qayb qaadanayay shaqaalaha dowladda hoose, ururada arrimaha bulshada iyo shirkadda qashinka ee Horseed. Waxaana howlgalkani horkacayay agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose magaalada Boorama. Waxaana howlgalka kadib warbaahinta la hadlay agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose magaalada Boorama, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, waxaana uu bulshada ugu baaqay.
Maanta waxaan campaign ololo nadaafadeed ku qaadnay xaafadda Sheekh Cismaan, beerta ilmaha Daahir Cabdalle. Campaignka waxaa ka qayb galay dowladda hoose Boorama, shaqaalahooga, shaqaalaha shirkadda Horseed, ardayda Soosto, ardayda kale ee Havoyoco, ardayda Kuwait ee farsamada ay maalgeliso ama ay hay-adda Concern. Waxaa lagu nadiifiyey qashin aad u fara badan oo yaallay. Mar walbana ololaha la qaaday oo aan joogtaynayno khamiis walba. Dadweynaha jaarkana waxaan leenahay inay ka daayaan qashinka ay ku soo gurayaan goobtan oo ay saaraan shirkadda Horseed oo diyaar u ah. Cidda caadaysatana waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Horseed oo nagala soo qaybshay campaignkan, ardayda ka socota saddexda iskool ee Havoyoco, Kuwait oo qaybta farsamada ah iyo Soosta. Aad bay u mahadsan yihiin, aad baanaan ugu bogaadinaynaa. Waxaanay noo ballan qaadeen mar kasta oo aan qabanayno campaign inay nagala qayb qaadan doonaan. Waxayna keeneen arday mudakariina oo 200 ku dhow marka tiradooda aan isku darno. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal.